Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaani samaystay xisbigiisii Nabadda Nolol tiirar waaweyn oo siyaasadeed oo uu ku taagnaado. Tan iyo markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uu bilaabay in uu boorka ka jafo ololihii tiimkii Nabadda Nolol. Waxa uu samaystay shacbiyeed xooggan. Sidoo kale siyaasiyiinta oo ay u badan yihiin xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal ayuu madaxweynaha isbahaysi la samaystay. Caawa madaxweynuhu waxaa kulan la yeeshay islamarkaana gurigiisa ugu tagay laba xubnood oo Xasan Sheekh xisbigiisa ku jiray oo muhiim u ahaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maamulka Koonfur Galbeed ninka hogaamiyo Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulka Galmudug hogaamiyahoodu ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Waxa ay ugu tageen Farmaajo gurigiisa booqasho, salaan iyo isxogwaraysi inay u waramaan xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo waaweyn ku lahaa magaalada Muqdisho, isagoo qaabilayay saamilayii siyaasadda, bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhalinyarada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Hadda markani waxay u muuqataa in laisla aaday xaalkii ugu adkaa ee dalka uu geli jiray, weliba xilliyada kala guurka ah oo madaxweynaha mandatekiisa uu dhammaadka yahay. Wararka aynu ka helayno xarunta Nabad iyo Nolol ayaa ah in ragga waaweyn ee xisbiga Xasan Sheekh ka tirsanaa ay dhab ahaan ka tirsan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol, Farmaajona uu juhdi ku bixiyey islamarkaana uu qayb ka lahaa in ay yimaadaan kursiga maamul goboleedyada ay hogaamiyaan. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga carooday in ay la kulmaan Farmaajo xubno xisbigiisa ka tirsan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madashii samata bixinta oo ay ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxay u muuqdaan in markani ay ku guuldaraysteen shirkii ay rabeen in Kismaayo ay ku qabtaan. Dowladda Kenya oo markaani u hiilinaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kala dirtay islamarkaana kasanshay wax kastoo loogu yeeray inuu ka dhici karo magaalada Muqdisho oo shir ahaa. Daawadayaal, waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho ku badan waxa ay markaani kacdoon ka yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna rabaan in xukunka ay ka tuuraan madaxweynuhu oo dagaal culus ay la galaan. Barnaamijkeena ayaan ku falaqayn doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno, Villa Soomaaliya waxaa ka furmay islamarkaana aad loo falanqeeyey shir xasaasi ahaa oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada ayaa durba soo gaaray xarunta madaxtooyada, waxaana ujeedka shirka uu ahaa in loo furo qodobada ugu xasaasisan ee miiska saarnaa oo ay wateen xubnahani maamul goboleedyada hogaaminayay. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa waxa ay wateen in miiska lasoo saaro cidda u tartamaysa kursiga madaxweynenimo ee dowlad goboleedyada ay hadda maamulka ka yihiin oo ay hogaamiyaan. Madaxweynaha ayaa marba mar balan u qabanayay, islamarkaana kulanba kulan ku xiga u dhiibayay, laakiinse maanta ayaa lis arkay, waxaana ilaa iyo hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysanayaa in uusan weli go'aan rasmi ah qaadan karin. Xokaayaha ayaa waxa uu ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xokaayaha guud ee xisbiga waxa uu qayb ka ahaa asagana shirka, waana nin ka mid ah ragga ugu waaweyn xisbiga JSP ee madaxweynaha saaxiibka la. Ninkani Odowaa ayaa dib loogu yeeri doonaa si uu heshiis guud loo wada gaaro. Raggani maamulada hogaamiya xisbigani waxaa loogu soo daray si ay madaxweynaha ugu siyaasad noqdaan oo aysan shirka wadatashiga qaran ugu bixin, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay booskii Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa banneeyeen. Waxaa go'aan lagu gaaray in madaxweynuhu wax kastoo dhaco raggani uu u gogol xaaro, islamarkaana uu ku taageero inay kursiga sii joogaan, ayagana aysan ka bixin golaha wadatashiga qaran oo ay dowladda buuq ku kicinin oo ay qayb ka ahaadaan dowlad dhiska Soomaaliya, weliba ragga madaxweynaha taabacsan. Ugu dambeyntiina xisbi la magac baxay JSP ayay qayb ka noqdeen oo ay xubin ka yihiin. Lafta Gareenba waa xokaaye ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP. Waata daawadayaal, marka raggani markii xisbiga lagu soo darayay.
Ujeedkoodu waxa uu ahaa in ay kursigooda ku ilaashadaan. Xasan Sheekhna ujeedkiisu waxa uu ahaa in asagana hanaankiisa siyaasadeed uu ku ilaashado oo ay ugu ilaaliyaan oo aysan booska ama safka ka bixin. Waata su'aalo weyn ayaa taagan. Marka xisbiga GSP waxa loo sameeyey waxay ahayd inuu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ay rabaan madaxweynaha iyo tiimkiisu inay qabtaan. Baydhabo xarun ayaa laga furay oo xisbiga uu leeyahay, waxaana guddiga doorashooyinka qaranka ay halkaasi ku samaystaan xarumo oo ay dadku diiwaangelinayeen. Xudur, Waajid ayaa qayb ka ahayd. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Dhuusamareeb. Haddii la doonayo in doorasho qof iyo codda Soomaaliya laga qabto, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaadan la'yahay kaarka codbixinta ama kaarka doorashooyinka uu u bixin la'yahay? Waxa uu qayb ka yahay raggii isdiiwaangeliyey ee doonayay in doorashooyinka qayb ay ka noqdaan, laakiinse madaxweynaha ilaa iyo hadda ma uusan qaadanin kaarka codbixinta. Isagoo oo rabo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah ayaa haddana diidan inuu qaato kaarkii codbixinta. Madaxweynaha waxa uu ogsoon yahay in doorasho qof iyo cod ah xilligan la taagan yahay Soomaaliya aysan ka dhici karin, islamarkaana howlaha horyaalla ay ka waaweyn yihiin, suurtagalna aysan ahayn. Laakiinse tiim asaga saaxiibadiisa ah ayaa u dhowr adeegaya, kuwa oo doonaya in ay ku qanciyaan madaxweynuhu in uu weli kusii dhangaqo doorashooyinka qof iyo codka. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa waxa ay booqasho ugu tageen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa weli lagu xasuustaa kaalintii xoogga iyo xeeladda lahayd ee uu ka qaatay ama uu ku lahaa dhismaha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan sidii uu kursiga ku fariisiiyey Qoorqoor iyo Laftagareen. Balse hadda waxay ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggani waxa ay markani isbahaysi siyaasadeed oo weyn la samaysteen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo suurtageliyey inay ku fadhiistaan kuraasta maamul goboleedyada hogaanka ay ka yihiin. Laakiinse markii Farmaajo kursiga uu ka tagay ee meesha u yimaaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isagii ayay ku xisbi noqdeen oo waxa ay ku biireen xisbiga GSP, oo waa ku siyaasad oo hadda ma diidi karaan wax Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, maadaama ay ku xisbi yihiin. Xitaa talooyinkoodii siyaasadeed iyo doorkii siyaasadda Soomaaliya ay ku lahaayeen ayaa hoos u dhacay, taa oo ku tusaysa awoodooda iyo sidoo kale qaabka waxay isku bedeleen. Daawadayaal, dhanka kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wadaa ololo ballaaran oo uu doonayo inuu ku xoojiyo tiimkiisii Nabad ee Nolol. Waxa uu dhisay xisbi adag oo uu doonayo in doorashooyinka dalka isu socda uu ku galo. Ninkani horta waxa uu ku sutan yahay astaan qarannimo. Waa qab madaxweyne, qab kasta oo madaxweyne yeesho ninkan ayay isugu yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 xisbi ayuu doorashada kusoo galay. 2017 haddana magac kale ayuu doorashada ku galay oo xisbi kale ah. 2022na xisbi magac kale ayuu doorashada ku galay. Haddana doorashooyinka soo socdo xisbi kale ayuu samaysanayaa oo uu rabaa in uu doorashooyinka ku galo. Marka waxay kutusaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu ay tahay siyaasad ku dhisan muufaysi, danagaar ah iyo ganacsi, islamarkaana uusan rabin in uu Soomaaliya historigeeda wax ku qoro, islamarkaana uu markaas isbedbedelayo. Halka Farmaajo 2012 musharax ayuu ahaa, waxa uuna ku yimid hal magac, isla magacii ayuu ku yimid 2017. Hadda sidiisii la mid ah ayuu rabaa 2022na isla magacii Nabad iyo Nolol ayuu doorashada ku galay. Haddana xisbigiisii Nabad iyo Nolol ayuu boorka ka jaftay oo uu dhistay oo uu rabaa in uu qayb kaga noqdo doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhacayo. Weliba Farmaajo waxaa lagu ammaanayaa in uu iska ilaaliyo wax kastoo qab madaxweyne aan ku habboonayn. Haddii madaxweynihii asaga ka horreeyey, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, markii asaga ninkani talada uu hayay mucaaradnimadiisa ay meel kasta la gashay, hadda Farmaajo waxa uu awood u yeeshay in mucaaradnimadiisa uu xakameeyo, islamarkaana dowladda uu wakhti siiyo, weliba inta uu ka dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha uu halkaasi ka joogo, islamarkaana uusan wax buuqa ku furin. Weliba sidoo kale Farmaajo waxa uu iska diiday wax kastoo mucaaradku ay dhodhoobayeen oo ay wadeen. Golihii samata bixinta ayay dhiseen madasha mucaaradka, dagaal ayay galeen, ugu dambeyntiina ayaga dhexdooda ayaa kala jabay oo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka guuleystay. Mar kale waxa ay rabaan in golaha wadata mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed iyo ay samaystaan, iyaga oo markaasi qayb ka noqonaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Farmaajo waa uu diiday oo bannaanka ayuu ka istaagay. Ilaa iyo haddana si kastoo mucaaradku ay isu aruursadaan, Farmaajo Waa nin bannaanka taagan, islamarkaana aan ku dhex darsoomin awoodaha mucaaradnimo ee diidan dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga iyo Sheekh Shariif kulan gaara oo ay qaateen waxaa laga soo xigtay in Farmaajo uu Sheekh Shariif u sheegay in madaxweynaha waqti la siiyo oo aan buuq lagu furin, islamarkaana loo ilaaliyo inta uu mandatekiisa ka dhammaanayo. Weliba Farmaajo waxa uu u sheegay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif wax kastoo xagjirnimo ah, islamarkaana dowladda buuq ku dhalin kara, in aysan suuragal lahayn, islamarkaana dowladda mandate ay haysato, waqtigii loo doortayna marka uu dhammaado kadib dagaal culus lala galo. Farmaajo Sheekh Shariif waxa uu u soo jeediyey in mucaaradada iyo guruubyadan tirada badan ay ku macno beelayaan mucaaradka, islamarkaana la iska dhaafo. Farmaajo waxa uu rabay in uu tago shirka Kismaayo ka dhici lahaa, maadaama Sheekh Shariif uu ku dhegay, Sheekh Shariifna hadalkiisa aan la diidi karin. Laakiin waxay u muuqatay in shirkii Kenya ay soo dhex gashay, islamarkaana iyaga oo uu dhex marayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lugaha ay ku dhufatay. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu aqbalay in uu joojiyo mashruucii Gado, asagana waxa uu Kenya ka codsaday in ay joojiso shirka Kismaayo ka dhacayo ee laisugu tegayo, maadaama Axmed Madoobe uu helayo credit siyaasadeed oo xoogan, qaybna uu ka noqonayo, islamarkaana ololo ballaaran uu helayo oo uu ku xoojiyo tiirkiisa midnimo. Daawadayaal, barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa haddaa intaa inala soo gaartay muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo, aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Waa ku mahadsan daawashadaada. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay ay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.